Waa barnaamijkayga arrimaha bulshada magaalada Stockholm, dalka Sweden. Wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaali magac iyo sharaf ku leh inaan ku casumo barnaamijyadeeda. Suldaan Soomaaliyeed ayaa shaashadeeda kaga muuqda. Waxaan joognaa magaalada Stockholm, caasimada dalka Sweden. Su-aal aan baryahan dadka waxgaradka aan dhex dhigayay ayaan waxaan jeclaystay inaan suldaanka asagana qeybtiisa uu ka qaato. Su-aashaas oo ahayd, waxaan ognahay Soomaaliya waxay adduunka kaga taallaa Africa, Africa waxay kaga sii taallaa bariga East Africa. Marka waxay ka mid tahay qoomiyadaha ugu badan ee dego deegaankaas East Africa. Marka maxay mid walba uu goonidiisa geeska kale uga soo jeeda oo gacanta isu qabsan waayeen oo Soomaali weyn ay uga shaqeyn waayeen? Su-aashaas ayaa rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo uuna noo soo koobo fikirkiisa ku aadan dhinacaas. Sultaan, kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada. Marka hore dadweynaha isbaro.
Laakiin hadee waxa weeyaan NFD ama Waqooyi Bari iyo gobolkaas, maxaa ahayde, Soomaali Galbeed, iyagu xaalad bay ku jiraan.
Jabuutina waa ognahay.
Dowladdii Soomaaliyeed markii ay meesha ka baxday, haddii Soomaaliya waad aragtay, qabaa'il bay noqdeen, reer walba dhinac buu u baxay. Marka waagii hore qof kasta oo Soomaali ah wuxuu ka guuxi jiray in dalkaas la xoreeyo, Soomaali weyn la raadiyo. Fikirkii tii weyneyd markay duntay, haddee waxay noqotayba maaragtay in aan waxbaba meeshii jirin oo iyadii sidii laisuu keeni lahaa ayaynu ku mashquulsanayn kulligeen. Marka inkastoo laga yaabo rag badani inay iyagu wax kale ay iskaga mashquulsanaayeen oo Soomaalida ka mid. Markaan soo kooba, marka dadkii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya loolan jiray 60kii xoroobay, maxaa la isugu keeni layahay? Maxaa dowlad ka hana qaada loo layahay? Wallahu aclam, laakiin anigu waxaan isleeyahay hagrashaa jirta, hagrash ayaa jirta, hagarbax ma jiro, looma hagar bixin. Habeen dhaweedan halka hadlayay baan sheegay, Liberia iyo inagu isku mar baan burburnay. Waa dowladaha Africa hadda ugu adag wey. Hutuugii iyo maxay ahayd, Burundi ma ahayd?
Tutsi, ah.
Nimankaas waa dowladda Rwanda waa dowladda ugu adag maanta ee ugu dhaqaalo badan. Waad ogtahay maaragtay, maxaa yidhi, gumaysigii haystay Ingiriisku India, hal nin baa badbaadiyey. Mahatma Gandhi, hal nin baa maaragtay yaa badbaadiyey. Dada dadka jooga iyo dowladda dhexe ha heshiiyeen horta. Baaq baan u dirayaa, ha heshiiyeen dowladda dhexe. Hadday xitaa doonayso ismaamulka in la baabi'iyo, habkanay wax ku wada laguma baabi'in karo. Hab wada tashi ah yaa awoodahooda hoos loogu dhigi karaa. Waxaa loogu dhigi karaa bahalkanaan dhammaanaynina dastuurka leleh. Weligaa ma aragtay buug yar oo waa dastuur laleeyahay oo 18 sana la qoray? Intaasaa mithaal idinku filan. Intaas war dastuurku soo kan kombyuutarka lagu garaaco ma soo waraaqo kombyuutarka lagu garaaco dadka la hor keenuun ma? Qodobkaa ka bedel, waan bedelnay. Kaana kusoo dar, waan kusoo dar. Maxay tahay marka 18 sano? Budget baa loo samaynaya, waa la qaadanaya. Haddana dowladda kala isbedeli, halkiiba kasoo bilaabi zero ku kala.
Waa barnaamijkayga arrimaha bulshada magaalada Stockholm, dalka Sweden. Wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaali magac.